Daraad dhow ahayd, kobaa lagu soo tuuriyey, waa socday, hadeertan ahayd, halabaa lagu dhuftay, dhulka ka dhacday. Bis Soomaalidan way ku baratay. Hadda waxaan way dhaceen, ani waxaan lugku malihi oo maaragtaa ka hadalna malihi. Ninkii la garaacasay u taalaa, ninkii la fiirasay u taalaa, wax shaqa oo maaragta shuqul aniga ku leeyahay ma jirto oo aniga lugaa ku leeyahay. Meesha doonta ka dhacda. Intii oo maaragta qofkaas u gurmata, intii kaleba siikiina sponsor aan ku leeyahay taliye. Waa sababta ah wax aniga baa samayn lahaa samaystay, wax aniga aa samayn lahaa ayuu sameeyey ninkan leeyahay CK. Ase hadda asagoo nool ugu soo tagay, ani asagoo nool maba soo tagi lahaynba. Sababta waxaa waaye qof hadduu maaragtaa gacanta isku dhigno caadi waa ka dhaca mooyi, yani tiirka hor liigeynaniyo qof oo maaragta wax cugdud waa wax laga sheekeynaa. Fiiriya, cugdud oo maaragta hadda ka hor barnaamij waxa lagu wadaagay cugdada ninkaas cugdad uu hayay oo maaragta oo waxay dhaqsiga qalbigiisa ka bixeen. Ninkan uu cugdadaysanaa, halkana saarna waa las qabta, dhadhadhadhadhac, waa la kaa raacday sooma. Midda kalena wuxuu ku qaldan yahay ninkan gurigiisa inuu ugu tago tay guys. Ninkan wuxuu ku qaldan yahay ninkan gurigiisa inuu ugu tago. Okay, anigu garyaqaan baa anigu.
Ninkan sidaa u hadlayo ee muuqaalkiisa wata xaadirkan aad daawanayseen waa Dayax Baydhabo, wiilkii Dayax isku ekeysin jiray wey ninkii saa u hadlayo. Anigu marka su-aal baa isweydiiyey, wiilkan muuqaalkiisa ee aan rabo inaan reaction ka bixiyo, bal hal mar aan usoo laabto. Waxaa rabaa su-aal aniga dhex guuxiiso dadkan i daawanayo inaan weydiiyo. Waxaa laga yaabaa dad tiro badan oo Dayax Dalnuurshe isku dhow yihiin oo ehel yihiin oo saaxiib yihiin inay daawanayaan. Su-aasha aniga dhex guuxiisa waxa waaye aa isweydiiyey, Dayax Dalnuurshe wiilka la yidhaahdo waa nin dhalinyaro ah oo daayar ah, kuna nool magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xag markii loo eegana waa nin ganacsada ah, ganacsigiisa Allah u barakeeyo. Laakiin su-aashaas weydiina waxa waaye, dadka caanka ah, si gaar ah dhalinyarta reer Muqdisho iyo guud ahaan kuwa caanka ah iyo Dayax Dalnuurshe, maxaa isku diray? Waxaa arkay Jabra oo ka hadlayo, waxaa arkay ninkii leeda Somali Gamer oo ka hadlayo, waxaa arkay dhalinyartii reer Muqdisho dhammaantood oo Dayax kasoo horjeedaan. Ninkan oo la yidhaha Dayax Baydhabo ayaa haddana ka hadlayo. Cadowganimada intaa la eg ee wiilkaasi dhalinyarta un qabaan waxaa rabaa inay soo qortaan. Midna aan idinku daro, do you think Dayax Dalnuurshe inuu yahay qof wanaagsan? Sababta waxa waaye, saddex qof hadday isku raacdo inaad qof xun tahay, waa xumaanaysaa. Waayo dhalinyarta reer Muqdisho dhammaantood iyo dhalinyarta caanka ah ee Dayax Dalnuurshe cadow ugu yihiin? Ma Dayax baa qofka la dulmaya ah? Ma Dayax baa qofka xun ah? Ama dadkaas oo dhan baa xun? Waa su-aasha markaas anigaa isweydiiyo. Bal haddii wax xog ah ka haysa arrinta ayada, waa ila wadaagi kartaa qaybta comment sectionka. Scan committeena akhrin doonaa. Intaa markii laga soo gudbo, ninkan Dayax Baydhabo la yiraahdo, magaciisa caadiga saa umalinaya Ayuub baa la yiraahdaa. Ayuubow, hal baa ku weydiinayaa. Nin maanta caan ah baa tahay, nin maanta geygiis maa laga garanaya tahay, nin maanta waxaa tahay shacbiyad isla markaana aad u tiro badan haysto. Laakiin waxaasoo dhan yaa ka dambeeyey inaa caan noqoto? Ilaah baa kuu suurtagelin, laakiin yaa ka dambeeyey? Sababta yaa iska lahaa? Adigoo aan lagu garanaynin oo Dayax Baydhabo lagu leeyahay oo xoogaa dadku un inta badan dad yar ay ku daawadaan, intaa yar ay ku daawadaan oo kuu xiran ay kaa falceliyaan baa Dayax Dalnuurshe isbarateen. Dayaxa muuqaalo kula soo duubay, Dayaxa TikTok kula kala kiciyey. Weligaa adigu saaxiibkaas si kasta oo ku xumeeyo ama dhibaato kasta uu soo ku geysta ama dhahaba, qof aa ceesh wadaag tihiin lama falanqeeyo. Waa nasiib xumo, wax wanaagsanna ma aha. Maxaa tidhi CK ninkaas nolol buu uga soo tegay, lakiin anigu waan dili lahaa, tiirka hore laga geyn lahaa. Hadalkaas walaalo hadal ku wanaagsan maaha. Kolley Dayax Dalnuurshe hadda kahor waxaa arkay commenti Ayuub ninkan looga hadlayay ama dhalinyar editor ah, muuqaal ninkan uu leeyahay Ayuu comment ka bixiyey. Weli Dayax Dalnuurshe wuxuu uga bixiyey qaab istus ah, qaab uu isku dayay inuu wiilkaa bahdilo. Laakiin maanta maxaa suurta gashay? Ninkii uu rabay inuu bahdilo magac uu yeeshay, ninkii fanaan buu noqday. Suurad ahaan markay noqotana Ilaahay u ekeysiiyey. Fanaan buu kula noqday, caan buu kula noqday, ganacsato kula noqday. So marka weligaa Dayaxow cadow ha samaysanin. Halna aan kuu sheeg, Dayax Dalnuurshow, adduunka wax la beerto dad baa u wanaagsan. Maalintaa qof beerato, qof wanaajiso, qof abaal u gasho, qof aad soo saarato, qofkaas haddii aadan waxyaala had ninkan oo kaleeto isku mid dhici lahayn, maasaa kulama hadli lahayn. Hadalka waxaa qurux badan xaqiiqada dhabta in laga sheego. Laakiin waay maanta CK kugu soo raacayaa. CK wiil Soomaaliyeed waa, beri waa heshinaysaa, sax? Kan xitaa beri waa heshin doontaan. Kuwa ay isdagaalsantihiin beri dantaana heshiisin doontaa. Oo waxaa jira kuwo badan oo aad shalay isku dhacsanen, maanta heshiistihiin. Waa la isqabani, waa la isdagaali, laakiin cadow ha samaysanin. Waa ninka koowaad ee caan ah ee Soomaali ah ee 100 cadow leh. Aan dhexdaasa waxaan arkay qof baa ka hadlay oo reaction ka bixini Dayax si isaga horweyn. Haddaa oga hadli waaso, comment kugu soo caani ama muuqaalka intuu repost dhihi qofku caanayo repost dhihi ama comment kaa bixini. Waxaa rabaa dadkan adaa caan u noqotay, cid kuu qasab ma jirin, adaa micnaha shundays keentay. Waxaa la rabaa haddii wax kasta laguu sameeyo, wax kasta lagu dhaho, hore uga soco. Laakiin haddii ay noqoto inaad dib u eeg dadka oo gadaal ugu soo laabato oo wax kasta aad sheegto oo qof kastoo adiga wax ku dhaa ku micnaha adna aad ka dhaarsato oo cuqdad intay ku gasho, qof markuu meeshaada ku imaado aad dhahdo waa ku bahdilayaa. Dayax Dalnuurshe maanta waxaa loo dilay waa ku bahdilayaa. Waa waraa CK, iskaga tag meesha, haddii kale waa ku bahdili. Ninkan hadda Ayuub la yidhaahdo ama Dayax Baydhabo muxuu ku dhihi jiray? Wuu yeesi jiray markuu wax dhaho, qoraal uu soo geliyo kale comment ka bixin jiray, ama dadka isagoo ka hadlayaan buu dhihi jiray, "Ilaahan baa iga reebi karaa, this is too much," uu dhihi jiray. Haye, ninkaa ku dhahday oo micnaha ku bahdil, adigu ku bahdil, adaa lagu dilay, isbitaalaa jiiftaa. Kii shalay aa soo caan saartay ee inuu micnaha uu dee caan noqdo adigu sababta aa lahayd Ilahay ka sokow, maanta adigu ku dhegay wuxuu ku leeyahay, CKow, ninkaas micnaha asagoo caafimaad hoos tagtay waan ku dili lahaa. Haye, bal Ilaahay ku dhaarshay, waxaa fiiri. Soo marka ma dhihi karnaa dadka dhanaa khaldan, Dayax Dalnuurshaa saxsan ma dhihi karnaa? Ma ahan. Wallaahi inaan Dayax xumaan ayla dhexaynin, wallahi inaan micnaha wax kale u haynin, laakiin ninkaas waxaan leeyahay dhaqamada uu leeyahay inuu bedelaa waa wax isaga wanaagsan. Cadowna ha samaysan. Waa talees markaan walaalnimo oo aan siinayo. Intaas saaxiib muuqaalkan kusoo gabagabeynaya, aad buli dheeraaday. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka i kulmayno, anigoo Masraaya saaxiib waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaan ah.